Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, cashir bixintii aan dhex maraynaa, hal qoloo kalaa noo dhiman, kabacdina waa kabiibaa yaa iskaana forgetting late. Haye, Ilaahay idinku soo simo caafimaadku, cuna, ku caba, ku ceesho. Soo dhawaada. Xaggee sii ordaynaa? Waxaan sii ordaynaa qolka isku roonayay, yaa qof isku roroon qolkiisa aa sii maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka la riixi waayey dabcan hadee markaa dabiibka dhex gashiin waa arkaysiin, kumanaan nafaqaa dhexgalaysiin. Waxa loo riixi waayene, of course, waa daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waagii la dhahayay yaa laga yaabee maanta maalin dhow ma ahayn xilligeedaas, xataa waxay haysteen wax fiicanay ahayd, maasha Allah. Soo mar walba qofkii dabiici qaato, qofka kale waa ka tabar fiican yahay, waana ka energy fiican yahay. Qofkii ducaystana kaba sii fiican. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka markuu isdardaraa waxaa helaan the stress. The stress ma aha kan oo like caadiga hoo naqaano, like markaa cabursan tahay, markaa diiqadsan tahay, markaa daalan tahay, markaa confused tahay, markaa xanaaqsan tahay, markaa niyad jabsan tahay. Kulli waa levelo. Levelkan waa levelka gudaha, within, okay, sida xagga xasuusta, fatty liver, sokorta ku kacsan, dhiigga ku kacsan, kolestaroolka, caadi laanta, lafa xanuunka, duqnimo kaa muuqato. I mean, this is like aches and pains waxa loo yaqaano jir xanuun. Waa the stresska markuu qofka isfiiriyo uu dhaha gabooba ahaayo, yaa si kala ahay, aniga dhan waa dawaqsanahay camal. Iyo marka la isbaaro ay soo boodo ciladaasaa jirto, ciladaasaa jirto, kabacdina meel hooso adiga kuu khaasa, adi Ilaahay is ogtihiin ee qac kaa yeerayso. Waa xaal adduunyo hadda iyo dan iyo maxaa talaa. Sheeko kasta wadda loo maray leedahay, sax? Maanta haddaa aragta qurux iyo hanaan, burkeer ka aaday, timaa soo samaysanee, yaa dhacdhac, daandiistaha soo maray, ilkaha lagu soo dhaqa, xinaa lagu soo buufina, xoogaa okay aa dareemay mogdo boost. Haddaa dharka iska soo kala hagaajisid, bacadlaha soo martid, dukaamada dharka, carfin iyo qurux iyo dhar iyo xijaabi adduunye, dhakuul iyo dhacdhac cusbur iyo yaa qasli adduunye markaa soo qaadatid, xoogaa yar okay aa dareemay mogdo. Ee annaka maaba rabnaba inaan isku mashquulnaba. Dameer qaaq markuu yiraahdaa xoogaa yar bidhac laga siisanaa. Marka hala xisaabtamo. Distresskan aan ka hadlaa waa within, ya waa distresska qarsoon. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waxaa laga wadaa markaa nafaqa fiican qaadatid in uu jirkaaga difaaca badiyo, asoo kaa difaacayo xanuunaad Ilaahay naguma keenee, caajis, gabow iyo isbedel oo dhan. Soo waddada loo maro waa taasaa. Dhirta qaar aaday u ammaanan tahay, nafaqooyinka qaar aaday u ammaanan yihiin. Waddada loo marana caafimaadka way tahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof horta diidayo qurux iyo hanaan iyo fresh ma jiro. Tintaada inay qurux badnaato, maqaarkaaga inuu qurux badnaado, ilkahaaga sida caanihii inay caddaadaan, tabartaadu dhan inay fiican tahay. Yaaqi haddii habeenkii xataa quurino waxa waa dhibaato. Dabcan qofkii quurina ma dareemi karo, adigoo deep sleep baa ku jirtaa, laakiin intii kula nool iyo deriskaaga kaa cabaada. So ciladuhu marka waa badan yihiin, midaan dareemayno iyo mid dadka nala nool ay dareemayaan. Ciladihiisay usoo durgaayeen, ay usoo durgaayeen, ay usoo durgaayeen. Dadka qaarkood 10 iyo dhowr sano to 20 sano oo cimrigoodii ahaynaa ka dul muuqato. See la yeelaya? Wax isbedele oo maanta balaan loo haayana ma leh. Balaankiina halna maaha, labana maaha, waa thousands. Ilaa aad dhexda baalato, then definitely ma dareemi kartid. Maanta haddii lagu dhaho hal nafaqo noocaasa roon kulliyoon, adi ma halkii nafaq le ag taagnaani? Waa may. Howshaa badan maahane. Haddaa just qolal kale naloo dhaafi lahaa, ayay noocaas kuu soo dhacana aad dooni laheyd, baran laheyd, raadi laheyd. Ilaahay amarkiisa kuma darina, waa farxi laheyd, because waxaa ogaanaya intaa ka durugsan tahay nafaqa laanta, waa dareemi laheyd. Raali ahaada, hakadkaygaay waaye. Soo dhawaada, welcome.
Marka qof walba horta wuu rabaa inuu fresh noqdo iyo inuu wax fahmo iyo inay wax culus oo maanta muuqdo aynan iska bedelin. Maantana waa aragteen, kor ilaa iyo hoosaa lagu dhagooyaa. Kor waa quruxdii, hanaankii, tabartii, iyo kolley lama ahaanayo markasta qof da-yare inayna bal aad isku dardarin oo da' dheer ayna naga muuqanin amaba cimri deg deg aan la dareemin. Muhiimadda taas waa hadda xataa da-deena u ekaanayna is fine. 30 30 u egtahay, 40 40 u egtahay, 50 50 u egtahay, waa aqbalaynaa. Maanta 70 jir, 70 jir haddii u qalmo, alxamdulilah, ilaahaba nabad nagu soo gaarsiiye intaas cimri, alxamdulilah. Maxaa raajicinaynaa marka? Inaan ka yaraano meeshaas. Waa marka meesha ka imaanaysa gacan ku hayntu, wax kale maaha. Wixii kaa galo wadwad, qarash, barasho, isku naxariiso, iskoolkooli. Haddee markii adiga lagu ammaano le maaragta, adiga lagu dhaho, "Oh, you look nice for da'daada, aadaa u qurxan tahay," markaasaa qosleni ahee. Howsha loo marane ila gara waay. Taas waa idin leeyahay, aad focuska u saara meelaha loo yaqaano problem areas, like ciladaha hoose oo arki kartiin, because aniga adeega guud waa ku sii karaa, laakiin cilada hoose adaa og, soo ma? Wixii ku dhacay maqaarka, wixii ku dhacay xididadaada hadday soo baxeen oo kale, wax lamide, waxa ku dhacay cirbahaaga hadday qalaleen ama didilaaceen, wixii ku dhacay ciridka, ilkaha, dhuunta, like alastiga, horaadka, caloosha. Wax badanaa dhaco, wax badanaa isdardaro, wax badanaa turturo, wax badanaa qaloocdo, wax badanaa yaraado, wax badanaa soo dhaco, wax badanaa candharo, wax badanaa ciroobo, wax badanaa yaa xataa guro lasey. Tintoo kale way baaba'daa, dibay u yaraataa. Meeqo qofaa dhahda tinteyda aniga waa ku dhaara karaa, maqas ma qaadanin, garbahay buuxin jirtay, mararka qaar markaa shalayna waa daali jiray, maantana dhakaday ku aruurtay, islaaka afar xabo, chemical ma marinin, ma jarin. Maxaa sameeyey? What happened? Jirkaaga hadday nafaqada ku yaraato, tintaada waa gurmee, gadaal gadaale u yaraanee. Xisaabtan taas waa idin leeyahay, si dhaanan xisaabtan. Maanta waxaa arkaya dad idhahaya maqano, waxaa umaleynaya intaa hoo kunoo video meesha taale waxbay soo dhageysteen. Markaas waxay leeyihin, "Sideen ku ogaan karaa inay wax iga qaldan yihiin? Sideen ku ogaan karaa cillad inay hayso? Sideen ku ogaan karaa?" Malaha hadalkii aan la wada fahmin. Sometimes lecturada way dheerdheertaa, inkastoo caawa aan gaagaabinay. Berri haddaa cashirka inoo sii wadan, insha Allah, waa ku tali jiraayo, waa noo gaagaabinaa se bal dadka xoogaa aaladdaa maanta waxay tahay one minute wax ka badan ma la xasuusan karo. In fact, 30 second dadka qaar ku filan, unless qol live loo fadhiyo oo livekii sheekada loo dhegeysanaa, markaas dadku saacaday fadhi karaan. Laakiin haddii la yidhahdo nusu saac meel u fadhi hadal, salay ku fadhiyaan dadkii male, waa la haahaadaa. Cillad oo haadhaadan qabaana lama aqbali karo, waxaa waa layskala weyn yahay taa. Marka xasilkiina xoogaa asiga naftirkiisa xisaabaa ku imaatee. Hal su-aalaa layga fahmaa, waa lasoo ordaa, intaan la iloobinaa la rabaa in lay weydiiyo. I have no idea waxaad cunto, waxaad cabto, inaad qosasho, inaad seexato, inaad isku roontahay in kale, ani ma ogi. Dadkan raagaahoo dhalaalayo, timuhu u baxayaano, cimri degdegayna, wax walba u saxsan yihiin, dad isku roon waay. Ilaaha noo wada roonaada dhammaanteene. Iyo dad laga yaabo inay kaa da'yar yihiin, laga yaabo inay gacanta isku haayaan, isku roon ma ruqotaa lagu dhaawaana lagaa dhaqaaqay. So amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax qaldan anagu ma naqaano, Ilaahay baa og, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu caafimaadkeena waxqabad leeyahay, difaaca jirkeena Ilaahay idankiisa howshiisa qabto, ciladaha jirka kusoo kordhana oo xanuunaadka ahna inaynan nahaleelin oon banaanka ka taaganahay oo damagekoodii uuna noo imaanin. Marka cilad walbana gudaha markii loo galo damagekeeda oo weliba sii kala xag jiro wuu jiraa. So wax walba waxbaa u roon, waxbaa loo maraa, wadaa loo maraa, waxbaa lagu qubaystaa oo laysku nadiifiyaa, waxbaa lagu dhaashtaa oo la marsadaa, waxbaa la cabaa, waxbaa loo cunaa, waxbaa loo liqaa, waxbaa loo xirtaa, wadaa loo maraa. Waxaa intaasoo howl u maraysidne in aadan baabi'in iyo in aadan dayacmin. So jir haween gacan ku haynaa la dhahay.
Soo dhawaada qolka isku roonayaan joognaa ama isku roon ma ruqato qolkeedaan fadhinaa. Insha Allahu kheyr. Dhirtaan ama nafaqadan waxaan jeclaan lahaa aan caawa idinkugu adeegayo inaa meel fiican dhigataan. Rag iyo dumarba way anfacdaa. Qolka nadiifinta xibnaha hoose haddii la keenana waa macquul, because waa nadiifiye ama nadiifiska wax u fiican, wax walba ku fiicanne jeclow, soo dhaweyso. Haddaad maanta ka maaranta xataa kaydso, because maalin walba wax si siyaada ah u fiican lama helo inta badan, waa iska normal. Inkastoo nafaqada dabiibka ayna kala dhicin, aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waxa nadiifinaya gudahaagana gaar aa loo soo dhaweystaa. Okay, xilliga oo fertilityga la caawinayo, hormoon iyo caado la caawinayo, aad waxay u fiican tahay in nafaqooyinkan la qaato. Dabcan wax badan gadaala looga degaa haddii Ilaahay ilmo idiin gunto intiina ilmo doonka ah, laakiin inta la raadinayo aad ay ugu fiican tahay aabbaha iyo hooyadaba, caafimaadkoo dhanna way u ammaanan tahay. Maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna caafimaad ku isticmaala insha Allah. Ha nixinina, ha baqanina. Markasta barashada xaggeeda waxyaabaha qaar ma ogaa kartid, waa inaad soo baartaa si markaas aad ciladaas dhexda ugu xirataa. Haddayna jirin uga qalbi degtaa oo Ilaahay ugu xamdidaa inaadan ciladaas haysanin. Hadday ciladu jirtani loogu kaco, dhexda loo xirto. Inta caawa adeeg idiin diyaariya, inteeda kalaa beri diyaare, maadaama 3-4 beri adeeg igu baaqday. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Adeeg badan oo hiddi hobleha idiin soo socdo. Waqtiga Allaha barakeey, aamiin. Waa salaama dhammaantiin he, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome.